Bandhigii shanaad ee buugta Garowe oo muddo 3 cisho ah ka soconaya ayaa lagu soo gabagabeeyey, iyadoo lasoo bandhigay gulihii laga gaaray. Haddaba warbixin amuurta ku saabsan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray waryahayaga Sayid Cali Taatiko.
Habloo dhani waa sidoo hanaan bay raacayaan, hidiya dhaqan bay wataan, halkay Araweelo tiri farba maydhlee hojaay.
3 maalin ayuu socday bandhigan, iyadoona lagu soo bandhigay buugaag, doodo ku saabsan dhaqaalaha, maamul wanaagga, akhriska iyo qoraalka, barnaamijyo dhaqan sida suugaan, murti, majaajilo iyo barnaamijyo ku saabsan farshaxanka. Munaasabadii xiritaanka waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan Puntland, wasiiro iyo maamulka degmada Tangarowe.
Waxaan soo marray 3 maalmood oo runtii uu ahaa dabaaldeg dadka Soomaaliyeed ay u dabaaldegayeen garaadka iyo aqoonta iyo qoraalka iyo dhigaalka iyo dhaqanka iyo suugaanta ummadda Soomaaliyeed laysku soo bandhigay meel kasta oo daafaha adduunka kala fog, iyagoo ka yimid, iyagoo kala duwan oo waxyaabo badan ku kala duwan, laakiin ku midaysan dhaqanka iyo dhigaalka ku midaysan. Waxaa laga batay casharo aad iyo aad u fara badan. Dadka oo dhanna waxa ay xiisaynayeen sida uu u socday in waqti intaa ka badan dadku ay isku heli lahaayeen.
Kulligeen ama aynu dowlado kala duwan sheeganno, ama aynu maaragtay dowlad dhexoo federaala sheeganno, ama aynu wax kale sheeganno, qabaa'il kala duwan sheeganno, waxa aynu ku jirno wixii dadnimo ugu liitay weeye. Waxaadna dareemaysaa markaad dalka bannaankiisa uga baxday oo aad mudatid sharaftaada, baasaboorkaaga iyo karaamadaadii lagu qadarin lahaa, markaasaad ogaanaysaa. Intii hadda aan maayarka ahaa laba jeer baan Yurub aaday. Labadii jeerba waddamadii Yurub way diideen baasaboorkayga inay ku dhejiyaan fiisadii. Warqada iyagu daabaceen bay fiisada igu dhejiyeen. Baasaboorkiina ma aqoonsaninna warqadda waa ku qoray. Kenya waxaan galay habeen, diyaarad baa igaga tagtay. Waxaan damcay inaan magaalada soo seexdo. Baasaboor diblomaasiyan watay intaan jeebkaa gashaday baan mid Jabuutiyaan ahoo gacan lagu qoray oo sawirka dusha lagaga dhejiyey baan magaaladii ku galay. Kii quruxda badnaa ee aan watayna waxba waa ii tari waaye. Sharafteennu waxay ku xiran tahay midnimadeenna. Markaynu midowno ayaynu karaamo yeelanaynaa, dadka kalenayna tixgelinayaa.
Dhallinyarada yaryar inay taariikhdii hore dib u akhriyaan. Waxaad mooddaa buugaagteenna hadda jirta ama inta noo yara muuqatay inaad mooddo meelo dhow oo aan taariikh fog ahayn inay dadku ka wada hadlayaan. Waxaa halkaa tilmaami karaya inuusan dalkani taariikh horeba lahayn. Kani wuxuu tilmaamayaa markaynu mushkilad keliya ka wada sheekayno in aanay jirin dalkani wakhtigu aamin ammaano ahaa oo qurux badnaa oo dal dhisan uu ahaa oo dal ishaystay uu ahaa oo dal horumar sare leh uu ahaa oo dal ciidan xoog badan oo ilaaliya uu lahaa oo dal danihiisa ku filan inuu lahaa baad ilowdeen. Waxaan doonaynaa marka inaad taariikhaha dib ugu noqotaanoo dalka wanaaggeena xusaan. Taa markaad samaynaysaan waxaad isku xidhaysaan xumaantan maanta jirta ama dhibaatada maanta jirta in ay ka horreeyey wanaag ka horreeyey.
Dhanka kale, qoraayaashii lagu marti qaaday bandhigga buugaagta Garowe ayaan wax ka weydiinay inta uu socday bandhiggan iyo waxyaabaha ay ka faa'iideen.
Waxa ugu muhiimsan ee laga faa'iiday waxaa weeye in ay ka soo qayb galeen qorayaal waaweyn, aqoon-yahano, odayaal runtii aan dhihi karno waa dadkii gundhiga u ahaa qoraalka iyo aqoonta Soomaalida. Waxaa kaloo ka faa'iiday inaan bartay dad badan oo kala duwan oo dhammaan geyiga Soomaaliyeed meelo kala duwan ka imaadeen, dadkaas oo igu biiriyey aragti, igu biiriyey, dareensiiyeen mar walba si kastoo ay Soomaalida u kala fogyihiin loo kala fogey ay Soomaalidu mid tahay. Garowe waxay kulmisay dhammaan dadka Soomaaliyeed, deegaanada Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa in ay Soomaalida halkaa kasii ambaqaadaan oo ay adkeeyaan walaalnimadooda, midnimadooda.
Bandhiga wax badan baan ka faa'iiday. Dad iga aqoon badan ayaa kasoo qayb galay, professor leh, qoraayo waaweyn leh, indheer garad leh, waayo arag leh. Wax badan aan ka kasbaday oo sessionada kala duwan ee meesha lagu bixinayay wax badan aan ka bartay aqoon ahaan. Marka horena aan ku rajo weynan aan aqoon badan kasoo faa'iidayo.
Halkan waxaan ka helnay inaa khubaro Soomaali meelo kala duwan oo Soomaaliya oo dhan, bariga Afrika oo dhan iskaga kala yimid, inay halkan nagu soo bandhigaan waayo aragnimadooda la xiriirta cilmiyadooda kala duwan ay aqoonta u lahaayeen, annaguna aan ka qoranay, waxaasaan ka baranay. Waxaan rajaynaynaa inaan deegaankeena dadkeena ku celinayn.
Waxa ugu muhiimsan ee aan ka bartay baa waxay tahay in aan bartay dad aan ku riyoon jiray inaan mar un arko ama aan maqlo, inaan arkay oo aan la kulmay professorro waaweyn oo aqoon-yahana ah, suxufiyiin heer caalami ah oo aan anigu aad u taageersanaa, inaan helay buugaag kala gedisan oo maaragtay goobta lagu soo bandhigay.
Sayid Cali Cali Nuur Taatiko, SBC, Garowe.